Xafiiskii uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku lahaa deegaanka Yirow oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo taageerayaashiisii ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinimadii ay ka hayeen xisbigaasi, waxaanay dhammaantoodba ku biireen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoo sidoo kalena ka warramay sababaha ay uga soo digrogteen xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay sheegeen inaanu xisbiga Wadani lahayn qorshe cad oo ku gelayo doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee fooda inagu soo haya.
Waa magaalooyinkii xusbiga Waddani uu ku lahaa taageerada ugu badan uu ku lahaa. Horta dhammaan taageerayaashii xusbiga Waddani ee ku soo digarogtay xusbiga Kulmiye waan u mahadnaqayaa. Horta marka hore waxaan anigoo ah Muuse Nuux Faarax, kana tirsanaa guddida gobolka ee xusbiga Waddani, halkan ka caddaynaya inaan dadkaygii raacay oo anna aan iska casilay xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay Axmed Muumiseed waxaa laga hayaa waa inooyo Boorame. Waddani waxaan leeyahay waa inooyo Yirow iyo maalinta farta, waa inoo Yirow iyo maalinta farta.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Yirow ah xusbiga Waddani, waxaanu ka digarogonay xusbiga Waddani, waxaanu u digarogonay xusbi xaakinka.
Yarada u qabanaya aanay jirin inuu kala qabiileeyo iyo inuu kala tashkiiliyo moojaane. Sidaa daraaddeed xisbigan Kulmiye ayaanu ku aragnay inuu yahay mid aad iyo aad dadka iyo bulshada intaba soo jiidanaya.
Xusbiga Waddani annagoo muddo doore la soo shaqaynaynay, waxaannu maanta uga diga rogannay xusbiga Kulmiye.
Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaadaan leenahay xisbiga midnimada, xisbiga horumarka, xisbiga midaynta Somaliland, ku soo dhowaada.
Marka waxaan leenahay Waddani meesha loogama baahna. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baan anagu codkayga siinaynaa, saas ayaan codkayga ku siinaynaa.
Xusbiga Waddani waxaan ku aragnay cadaalad darro iyo hadalladii oo naga hoos qaadi waayey, oo ay naga hoos qaadi waayeen guddoomiyaha gobolka kaambeyga xusbiga Waddani Mukhtaar iyo guddoomiyaha gobolka Burco ee xusbiga Waddani Doob.
Oo annagoo ku aragnay waxyaabo xunxun oo aan caadi ahayn, cadaalad la'aan, maxay dhahday nimanka ugu sarreeya ee hawl kaambeyga qaabilsan. Waxaannu halkan uga sheegaynaa, waxaannu leenahay ha luminina xisbiga, iskaga taga.
Markaan arkay xisbiga Waddani inuu dadka ku wado Soomaaliya, markaan arkay waxqabadyadu noo ballan qaaday inuu oofin waayey, markaan arkay in cadaalad darro ay ka jirto, cadaalad la'aani, waxaan ka digarogtay xisbiga Waddani. Waxaan ahay guddoomiyaha Yirowe. Waxaan u digarogtay xisbiga Kulmiye ee muxaafidka.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.